Heesta waxaan rabaa ugu horeysa inaan soo qabto. Heestaasi waa hooyo iyo aabe, waa hees aada u qiimo badan, waa hees markaas waalidkeenii aad ku xustay. Heestaan rabaa inaan isu soo noqono, balse waxaan rabaa inaan heesta aan marka ugu horeysaba barnaamijka ku furay. Daawasho wanaagsan.
Abbiyoyo wacano unka intaad taqaana qof amaana mooye ka eg sheegtaba lagu araa. Abbiyoyo wacano unka intaad taqaana qof amaana mooye ka eg sheegtaba lagu araa. Ubadkay dhaleenna iyagay ka raaceen edebtiyo asluubtiyo islaamnimo jacaylkiyo isxaan loo falaa dadka waana ehludiin. Ubadkay dhaleenna iyagay ka raaceen edebtiyo asluubtiyo islaamnimo jacaylkiyo isxaan loo falaa dadka waana ehludiin. Ogaal waxaa u leeyahay inay yihiin ehlu khayr, caaqil aabba Cabdi iyo udgoon hooya Faadumo. Alloo beri jannada udug awoodda adaale. Alloo beri jannada udug awoodda adaale. Ogaal waxaa u leeyahay inay yihiin ehlu khayr, caaqil aabba Cabdi iyo udgoon hooya Faadumo. Alloo beri jannada udug awoodda adaale. Alloo beri jannada udug awoodda adaale. Ilwaad hooyo Faadumo abba Cabdi Samaad abuurkooda wacaano indhihii arkaa nicin. Ilwaad hooyo Faadumo abba Cabdi Samaad abuurkooda wacaano indhihii arkaa nicin. Iimaankay ka simiyiin Alla ka cabsigiisa, ayaankiisu badanaa ilmahooda ruuxo ku abtisada isinko isna soo abaabiye. Iimaankay ka simiyiin Alla ka cabsigiisa, ayaankiisu badanaa ilmahooda ruuxo ku abtisada isinko isna soo abaabiye. Ogaal waxaa u leeyahaa inay yihiin ehlu khayr, caaqil aabba Cabdi iyo udgoon hooya Faadumo. Alloo beri jannada udug awoodda adaale. Alloo beri jannada udug awoodda adaale. Ogaal waxaa u leeyahaa inay yihiin ehlu khayr, caaqil aabba Cabdi Udgoon hooya Faadumo, alloo beri jannada udug awooda adaale, alloo beri jannada udug awooda adaale.